Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh. Laxadaadkii ugu dambeeyey ee uu noolaa Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Kadib markii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka soo laabtay xajatul wadaac ama xajkiisii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu u yimid malakul mowdka si uu ugu idan qaato uguna sheego in uu ka qaadayo naftiisa. Markaasuu nebiguna u oggolaaday sallallahu calayhi wasallam. Kadibna Faadimata bintu Rasuulillaah ayaa ogaatay in aabbaheeda uu nolosha adduunyada faarujinayo oo uu dhimanayo. Markaas bay soo qaabishay iyadoo oynaysa. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, yaa Faadima, wuxuu Jibriil ii sheegay in aad tahay gabdhaha muslimaadka ah qofka ugu badan ee ka murgi doona geeridayda. Ha noqonin midda ugu sabarka yar ee sabar gabadhaydiyey, aabbahaagana uga ajar xisaabso Alle agtiisa. Markaas bay Faaduma ka soo baxday iyadoo ooynaysa oo dhahaysa, Alle agtiisa ayaan kaga ajar xisaabsaday yaa Rasuulallah. Isla markaasna waxaa Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhum calayh aad ugu sii darnaaday xanuunka. Markii la gaaray maalinkii ballanta oo ahaa maalinkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam loo oofsanayay Alle xaggiisa, ayaa waxay dadku isugu yimaadeen masaajidka ilaa ay masaajidka ka buuxiyeen ilaa iyo gadaal dambe. Isla markaasna waxaa lagu jiray salaadii subax, iyadoo muslimiinta uu tujinayay Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu. Wuxuu Abuubakar muslimiinta tujiyey 17 salaadood intii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam xanuunsanaa. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyadoo salaada subax ku jira wuxuu dareemay waxoogaa awood iyo nafis ah. Kadibna daahii intuu iska feeday ama daaqadii furtay ayuu masaajidka soo eegay. Markaas baa wuxuu arkay masaajidkii oo buuxa ilaa iyo gadaal dambe. Markaas buu dhoolla caddeeyey Nebiga oo Allana ku xamdiyey. Kadibna waa uu naadiyey oo wuxuu yidhi, yaa Cali wa yaa Cabbaas, kaalaya rasuulka Alle intaad qaadaan masaajidka geliya. Markaas bay dhammaan muslimiintii intay aad u farxeen bishaaraysteen, waxayna iyagoo codadkooda kor u qaadaya u mahadceliyeen Rabbigooda, waxayna si wada jir ah ugu celceliyeen alxamdulillaah. Markaas buu Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu dareemay in farxadda intaas la eg ay keeni karto oo keliya in uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam u soo baxay. Markaas buu Abuubakar isku dayay inuu gadaal gadaal uga soo laabto, balse rasuulka ayaa u ishaaray oo ku yidhi, ku jir yaa Sadiiq, ku jir yaa Abaabakar. Wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam fadhiistay Abuubakar dhinaciisa, wuxuuna rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku daba xirtay oo ku daba tukaday saaxiibkiis Abuubakar Sidiiq. Waxayna taas muujinaysaa mansilada iyo sharafta uu leeyahay Abuubakar Sidiiq in uu ku daba tukado khayru khalqillaah oo ah Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Markii uu salaada ka baxay ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa ku yidhi, mimbarka isaara. Wuxuu fadhiistay qaybta hoose ee mimbarka, kadibna wuxuu koray mimbarka korkiisa. Markaas buu yidhi, ayuhannaas, dadow, waxaa i soo gaartay in aad ka cabsi qabtaan in uu geeriyoodo nebigiina. Ma waxaa jiray nebi iga horreeyey oo ummaddii loo diray ku dhex waaray, si aniguna aan idinkugu waara dhexdiinna? War hooy, sidaad moodeen maaha. Anigu waxaan aadi doonaa Rabbigayga xaggiisa, idinkuna waad iga daba imaan doontaan. War hooy, waxaa inoo ballan ah xawdka. Anigu waxaan hadda inta ka arkayaa xawdka. Ayuhannaas, dadow, qofkii doonaya inuu biri igula kulmo xawdka dushiisa, Ha ka ceshado gacmihiisa iyo carabkiisa wax uusan xaq u lahayn. Kadibna wuxuu yidhi: Ayuhannaas, dadow, markaan dhinto ood i dhaqdaan ood i karfantaan, waxaan muddo hal saaca igaga tagtaan sariirtayda oo qofna yuusan ii soo gelin. Maxaa yeelay qofka ugu horreeya ee igu tukan doono wuxuu noqon doonaa Alle subxaanahu wa tacaalaa. Ayuhannaas, dadow, Alle qofna saacaddiisa kama hormariyo. Qofkii Alle la coleytamana Alle wuu ka raayaa, qofkii Alle dhagrana Alle wuu dhagraa. Ayuhannaas, dadow, Ilaahay ha idinku nooleeyo salaada, Ilaahay ha idin irsaaqo, Ilaahay ha idin kor yeelo, Ilaahay ha idin ayido, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan idinkaga digayaa Alle dartiisa, waxaan idinkugu digayaa Alle dartiisa, waxaan idinkula dardaarmayaa Alle cabsidiisa. Kadibna wuxuu yidhi: Qofka ugu horreeya ee igu tukanaya waa Alle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaa xigi doona Jibriil, kadibna Israafiil, kadibna Miikaa'iil, kadibna Malakulmowdka. Intaas kadib ha ii soo galaan ragga ka mid ah ahlulbeytkayga, kadibna dumarka ahlulbeytkayga, kadibna idinka, sidaad iigu kala dhowdihiin iigu soo kala hormara. Imaamna ha igula tukanina, maxaa yeelay Rasuulka Alle ayaa ah imaamyada sayidkooda. Intaas kadibna ka hor intuusan mimbarka ka soo degin ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Ayuhannaas, dadow, salaan iga gaarsiiya qof walba oo diintayda raaci doono laga bilaabo maalinkan maanta ah ilaa qiyaamaha. Wacalayka assalaam yaa rasuulallah, wacalayka assalaam waraxmatullaahi yaa rasuulallah. Ugu dambeyntii Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam ayaa eegay Jibriil xaggiisa. Markaas buu Jibriil ku yidhi: Yaa rasuulallah, waxaa dheeraaday hilowga uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu qabo, yaa rasuulallah. Markaas buu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Aniguna sidoo kale ayaan ugu hiloobay Rabbigayga la kulankiisa, yaa Jibriil. Aqbil yaa malakulmowt, aqbil yaa malakulmowt. Markaas buu malakulmowtku u yimid Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam. Kadibna Jibriil ayaa doonay inuu iska laabto, wuxuuna ku yidhi: Assalaamu calayka yaa rasuulallah, assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmatullaahi wabarakaatuh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaas kadibna waa uu laabtay, waa uu iska tegay Jibriil calayhi salaam. Malakulmowdka wuxuu ag fadhiistay Nebiga sallallahu calayhi wasallam madaxiisa. Kadibna wuxuu u naadiyey oo u yeeray naftii ugu daahirsaneyd uguna sharafta badneed. Wuxuuna yidhi: Yaa ayatuha annafsu almudma'innah, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyah, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ruuxdan wanaagsanay, u soo bax dembi dhaafka Alle iyo raalli ahaanshihiisa, iyo Rabbi raalli ka ahaan doono oon kuu caraysnayn. Markaas bay Alle xaggiisa aaday naftii ugu nasiibka badneed uguna wanaagsanayd nafafka. Waa uu geeriyooday Nebi Muxamed, waa uu geeriyooday Rasuulkii Alle, waa uu geeriyooday khayru khalqillaah Muxamed salawaatu rabbii wasalaamuhum calayh. Markaas bay saxaabadu wada ooyeen, waxayna dhaheen: Wuu geeriyooday Rasuulkii Alle. Markaas buu Cumar binu Khadaab intuu u soo baxay saxaabada oo seeftiisa soo baxsaday ku yidhi: Qofkii dhaha Rasuulkii Alle waa dhintay, qoorta ayaan ka jarayaa. Muu dhiman ee wuxuu aaday in uu la soo kulmo Rabbigiisa, si uu Muuseba u aaday la kulanka Rabbigiisa. Kadibna Abuubakar ayaa soo baxay isagoo dhahaya: Ayuhannaas, dadow, qofkii Nebi Maxamed caabudi jiray, Maxamed waa uu geeriyooday. Qofkii Alle caabudi jirayna Alle waa uu nool yahay mana dhinto.
Ugu dambeyntii nebiga waa la aasay, salawaatu rabbii wasalaamuhum calayh. Gabadhiisa Faadumo ayaa iyadoo ilmeynaysa oo oynaysa waxay tidhi: "Yaa abataah, ajaaba rabban ducaah, yaa abataah, jannata alfardows ma'waah, yaa abataah, ilaa Jibriil nancaah." Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wasala allahu wasalam wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto ood u share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xigtaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.